Waxaanu doonaynaa inaad buugaagta inoo raacsan aad daabacdaan 5% ee la doonayay inay bixiyaan dadka buugaagta u daabacdaan. Tan kale oo imika ka dhawaajiseen cashuurahana, suu agaasimuu sheegay, waqtigeedun baynu insha Allah isaga iman doonaa. Waxaan doonaya kale inaan halkan ka caddeeyo inaan la dareensannahay dareenkiina ku saabsan, hadday dhaqaalo tahay, hadday tartan tahay, hadday tahay duruufaha ka jira dunida maanta inay cid walba saameeyaan, oo aan mar walba danaynayno horumarka wadanka iyo ganacsatadaba, waayo de ganacsatada oo tiirkaynu ku taagannahay, annaguna waanu maamulaan lacagtii si aynu dadka u gaadhsiin lahayn, aynu meesha ku wanaagsan aynu u gaadhsiin lahayn. Waxaan kaloo doonayaan sheego cashuurta waddanka la qaadaa, maadaamaynu waddan soo koraya nahay, dhaqaalihiinna hooseeyo, inayna badnayn marka loo barbardhigo caalamka. Meelaha qaarkood waxaa la qaadaa xagga degta waxaa qofku cuno 12%, waxa kale waxaa la qaadaa 25%. Marka maanta inagu waxaynu taagannahay 5%. Taasi waxay tusaysaa inaynu weli de meeshan taagannahay maanta inaynu mar walba ka duulayno, aynan maaragtay wax culays dheeraada aynu saaraynin ganacsatadeena ama dadkeena waddanka jooga. Mar kasta oo horumar la sameeya waa markay cashuurta kor u kacdo oo soo cashuurta soo xarataa badato. Waxaanu jecelnahay inay ganacsatadu ballaarato, aynu nooc walba iyo sector walba aynu yeelano oo cashuurtuna inoo ballaarato. Saas markay noqotona dadkeena kusoo noqonaysa oo waddankeena horumar sameynaya. Marka dhibaatada jirta waxaa weeye waqti baynu imika ku beegannahay ay dunidoo dhan dhaqaalaheedu hoos u yaallo. Haddii taa la eegana, runtii waddankeena say dunida qaarkood u saamaysay, waddamada qaarkood u saamaysay, inaga inomay saameyn. Ilahna waxaan ka baryaynaa saa inoo saameyn aynu kasoo kabano insha Allah. Waan iini mahad celinayaa ajiibkaad maanta halkan noogu timaadeen. Waxaan rajaynayaa inaynu wada shaqayn wanaagsan naga dhexayso, aad sidaan inoogu fulisaan hawsha ayna ka codsanay. Waad mahadsantihiin.